بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 121 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii waqfiga oo aynu ka soo baxnay arkaantiisii iyo waxyaalihii uu ku asaxayey. Waxaa markaa ugu dambeeyey aynu soo tilmaannay waaqifka shardigiisii in la raaca inay tahay, oo ereyadii uu ku dhawaaqay qofkii waxaan waqfiyayey la tixgeliyo, wixii ay markaa macno keensanayaanna la fuliyo. Tii markaa arrin markaa calaaqa la leh ayaa uu gelayaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: faslun alwaawu liltaswiyati kawaqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii wain zaada maa tanaasaluu aw batnan bacda batnin wa uma, yani batnan uma batnin, waalaclaa falaclaa waalawal falawal litartiib. Wuxuu yihi alwaawu litaswiyati, alwaawu litaswiyati, waawdu taswiye ayay u sugnaatay. Yacni hadduu xarafka waaw hadduu isticmaalo wax ku cadfo qofkii waqfiga bixinayey oo laba shay uu sheego oo waaw uu isugu cadfo waaway u dhaxayso, labadaa shay waa la simayaa. Wadaalika qowlihi waa sida isagoo yidhaahda: waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii, waxaan u waqfay ama aan ku waqfay caruurtayda iyo caruurta caruurtayda, caruurtayda iyo caruurtaydu waxay kuway dhalaan. Marka iyadaasi labadani in la simayay sheegaysaayo aanay isa sugayn oo aan la odhanayn horta caruurtiisa ayaa maaragtay waqfigii iskale ilaa intay dhammaanayaan, markaa kadib bay kuwa kale ku wareegaysaa maaha. Waxaan ku waqfay buu ihi caruurtayda iyo caruurtayda caruurtooda, wax alla wixii ka jiraba waa loo qaybinaya, kuwii isagu dhalay iyo kuwaasi kuway sii dhaleenba waqafkii waa laga qaybgelinaya. Maxaa yeelay si siman ayaa loogu wada waqfay, oo iyadani inay labadani isku mid yihiin oon la kala dambaysiinayn bay sheegaysaa. Wain zaada, hadduu doono haba kordhiyo buu yidhi, maa tanaasaluu, intay sii tafiirmaanba isa sii dhalaanba, aw batnan bacda batnin, ama jiil iyo waxa weeyaan jiil iyo jiilka ka dambeeyaba. Yacni waxa weeye batnigu waa kuwan isagu dhalay waa batni, kuway sii dhaleenna batni baa la yidhaahdaa. Qolada saddexaada isaga markaa laba usoo tirsanaysana batni baa la yidhaahdaa. Batnigu markaa waa intii isku darajo ahba, batnan bacda batnin, yacni jiilba jiil hadduu xataa yidhaahdo, iyaduna waa saasoo kale, saasoo kale unbay noqonaysaayo. Waxay noqonayaan markaa waa wax wada siman bay noqonayaan. Markaa jiilba jiishan le batnan bacda batnintani tartiib sheegi mayse, tacmiim bay sheegaysaa, in waxaas oo dhan la caam yeelayo la camimayay sheegaysaa. Intay sii tafiirmaanba hadduu yidhaahdo waa saas oo kale. Wa uma waalaclaa falaclaa waalwalu falawal litartiib. Hadduu yidhaahdo uma, ereyga uma hadduu isticmaalo, waqaftu calaa awlaadii uma awlaadi awlaadii, waxaan u waqfay caruurtayda kadibna caruurtayda caruurtooda hadduu yidhaahdo waa litartiib, waa la kala dambeeyaa wey. Oo waqafka marka hore caruurtiisii inta wax ka nool yihiin caruurtiisaasaa waqafka qaadanaysa. Kolka caruurtiisii ay dhammaadaane ay kii u dambeeyey geeriyoodo ayaa waxaa safka soo gelaya caruurtiisu kuwii ay dhaleen. Sidaasoo kale haduu yihahdo alaclaa falaclaa, waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii alaclaa falaclaa buu yidhi. Waxaan u waqfay caruurtayda iyo caruurtaydu waxay sii dhalaan siday u kala horeeyaan, u kala sarreeyaan, siday u kala sarreeyaan. Hadduu sidaa yidhaahdo dee acluhu kuwii isagu dhalay bay noqonayaan, kuwii isagu dhalay ayay noqonayaan.
Waxaa ku soo xiga kuwii ay dhaleen, waxaa kusii xigaya kuwii ay sii dhaleen, wahaakada. Sidoo kale hadduu yidhahdo waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadi alwal falwal, alawali falawali, jiilka koobaad ama batniga koobaad, haddana ka ku sii xiga bay noqonaysaayo iyaduna way kala horeynayaan oo alawal falawal shanaa tartiib dhalinaysa. Calaa kulli xaal, yani ereygii uu ku hadlay waaqifku waa la eegayaa, afkii uu ugu hadlay baa lagu eegayaa, ereygaasi wixii uu keensado afkaa uu ku keensado ayaa lagu dhaqmaya. Wayadkhulu way soo gelayaan buu yidhi awlaadu banaatin, habluhu wixii ay dhaleen, fii duriyatin hadduu yidhahdo tafiirtayda, duriyadayda hadduu yidhaahdo, iyo wa naslin waa isku macno un, iyo wa caqibin, saddexduba waa tafiirtii un. Hadduu duriyadayda ama nasligayga ama caqibkayga af carabiga uu ku yidhaahdo, intuba waa tafiirtayda uune, hablihiina way soo gelayaan iyo kuwii ay habluhu dhaleen, maxaa yeele wax isaga ka tafiirmay weeye. Wa awlaadi awlaadin, sidoo kale carruurta carruurtooda hadduu yidhaahdo, habluhu kuwii ay dhaleen way soo gelayaan. Oo de waxa weeyaa walad sharci ahaan waa kan wixii la dhalayba ah, inan iyo inanba. Marka awlaad lawlaad markuu waqaftu calaa awlaadii yidhi, inamadoo keliya maaya, hablihii way ku jiraan. Awlaadi awlaadii markuu yidhina habluhu kuwii ay dhaleenna way soo gelayaan, ilaa in qaala inuu yidhaahdo mooyaane calaa man yantasibu ilaya minhum, waxaan u waqfay ciddii iiga soo abtirsata hadduu yidhaahdo, oo uu aabbe yahay, isagu uu nin yahay, nin hadduu yahay uu yidhaahdo ciddii iiga soo abtirsata ayaan ku waqf carruurtayda iyo carruurtayda carruurtooda wixii iiga soo abtirsada hadduu yidhaahdo, dee hablihii soo geli maayaan, hablihii kuwii ay dhaleen, habluhu kuwii ay dhaleen soo geli maayaan, laakiin hablihii inamadu dhaleen way soo gelayaanoo da isagay ku abtirsanayaan. Haddii laakiin qof dumara ay tahay, qofkan odhanaya waxaan ku waqfay carruurtayda iyo carruurtaydu wixii ay sii dhalaan wixii iga soo abtirsada, hadday tidhaahdo iyadu, waxaa la yidhi gebigooduba de way ku abtirsanayaan oo dee hooyo way u wada tahay uun, abtirsiin qolal ay la gaar tahay ma jirto, ilan qolo waliba aabahood bay ku abtirsanaysaa. Ee ciddii iga soo abtirsata hadday iyadu tidhaahdo, waxay ujeedaa un baa la yidhi dee ciddii aniga nasabkay maaratay iga farcantay ee aniga waxa weeye asal aanu ahay unbay ujeedaaye, cid ku soo abtirsanaysaa ma jirto. Markaa waxaa la samaynayaa waa la simayaayo way wada yeelanayaan habluhu kuwii ay dhaleen iyo inamadu kuwii ay dhaleen. Wuxuu yihi laa furuucu awlaadin fiihim, laa yadkhulu bay soo geli maayo furuucu awlaadin, awlaadi wixii ay dhashaa fiihim awlaadda geli mayso. Hadduu yidhahdo waxaan u waqfay carruurtayda, kuwii carruurtiisu dhaleen miyay soo gelayaan? Soo geli maayaanbu. Maxaa yeelay caada ahaan dee carruurtiisu qofka waa kuwii isagu uu dhalay, kuwa isagu uu dhalay ayaa asal ahaan carruurtiisiiya, kuwaana dee iyagaa sii dhalay. Marka waaba la odhan karaa waa carruurtiisii, waa la odhan karaaye, laakiin waa nooc majaaza baa la yidhi, ee sida asalka ah iyo xaqiiqadu dee isagu kuwan hore ayuu dhalay, kuwaa kalena iyagaa sii dhalay. Haddaba haddii carruur uu leeyahay, markuu leeyahay waqaftu calaa awlaadii, carruurtaydaan u waqfay markuu yidhi, haddii kuwii uu dhalay ay nool yihiin waqafkaasi iyagunbuu haystaa, kuwii kale ma soo gelayaan. Haddaanay laakiin noolayn, markuu lahaa waqaftu calaa awlaadii, mabuu lahaynba carruur isagu uu dhalaye, kuwii ay sii dhaleen unbaa joogay, kuwiisii markuu hadalkan lahaa cidiba kama noolayn. Waxaa la yidhi markaa dee xaqiiqadii suuragal maaha, mar haddaanu carruur lahayn xaqiiqadii uma jeedi karo, majaasku u jeedaayo carruurtiisu carruurtoodu way markaas way soo gelayaan baa. Laakiin markuu carruur leeyahay ee uu hadalkaa yidhaahdo waxaan u waqfay carruurtayda, inagu dee maba naqaano wax carruur loo waqfa iyo wax fuqara loo waqfa iyo wax masaakin, aad bay inoogu yar tahay, laakiin dadkii hore muslimiinta aad bay ugu badnayd, aad bay ugu badnayd, ilaa iminkana awqaaftii sidii bay usii jirtaayoo loo sii manaaficsadaa. Marka qofku inuu carruurtiisa wax u waqfo, dadka waxa weeyaan ay qaraabo uun yihiin laga yaaba inay iska baahan wax u waqfo, dadka masaakiinta guud oo wax u waqfo waa fiican tahay. Haddaba Hadduu yidhaahdo carruurtaydii baan u waqfay, isagoo carruur uu isagu dhalay ay joogto, kuwiisaasunbay ku dhacaysaa, kuway sii dhalaan soo geli maayeen haddaanu wa awlaadi awlaadi iyo taasay raacin. Walmawlaa weli de waa erayo carbeed un baynu dee hadda muxuu ahaye xukumaynaa, dee culammadu af carabigaas wax ku qoray. Markaa ereyadii carabiga ahayd wixii ay dhalinayaan ayuu halkan musanifku uu kaga warramaya fasalka. Wuxuu yihi walmawlaa, hadduu yidhahdo waqaftu calaa mawlaaya buui, mawlahaygaan ayaan ku cadfay, ayaan ku waqfay hadduu yidhaahdo, yashmalu laclaa walasfala, ka sariya ka hooseba wuu koobsanayaa, ka sariya ka hoose. Mawlaa macnayaal badan bay leedahay. Hiilka waa la yidhahdaa, ama qofka hiilka ku ah ee kuu gargaaraya mawla waa la yidhahdaa. Qofka casabada kule ama ilma adeerkii wax kuu ah, maadaama isaga laftuu de hiil kuu noqonayo, isagana mawla waa la yidhaahdaa. Kii aada xoraysay addoonka ku ahaan jiray mawlo waa la yidhaahdaa. Kii ku xoreeyey haddaad adigu addoon ahaan jirtay ee sayidka ku ahaan jiray isagana mawlo waa la yidhaahdaa. Haddaba inta badan waxay u isticmaalaan kaa la xoreeyey iyo ka wax xoreeyey. Kan la xoreeyey haddaba mawlaa min asfal baa la yidhahdaa, waa mawle xagga hoosaa. Ka wax xoreeyeyna waxaa la yidhahdaa mawlaa min aclaa, mawle markaa xaggii saraa baa la. Markaa haddii maalan qof la xoreeyey, dee sayidkiisii mawlu u noqonaya kii marka hore sayidka u ahaa. Kii markii la xoreeyey xor noqday, wuu shaqaystay, isagiibaa addoomma yeeshay, addoomihiibuu haddana qaar xoreeyey. Markaa ninkaasi waxa odhanaya wuxuu leeyahay mawla min aclaa iyo mawlaa min asfal ba wuu leeyahay. Ku isaga xoreeyeyna wuu jiraa, ku isagu uu xoreeyeyna wuu jiraa, oo labadiiba way jiraan. Laba mawluu leeyahay marka, mid sarreeya oo isaga sayid u ahaan jiray iyo mid hooseeyo isagu uu sayid u ahaan jiray. Haddaba hadduu yidhahdo waqaftu calaa mawlaaya, mawlahaygaan u waqfay hadduu yidhaahdo, maxaa la yeelayaa? Ma kii isaga xoreeyey baa laga dhigayaa mise kan isagu uu xoreeyey baa laga dhigayaa? Wuxuu yihi labadaba waa lagu qaaday, yashmalu laclaa waalasfal, labadiiba wuu shamlinaya, u koobsanaya. Wاsifatu wاlistihnaau yalxaqaani almutacaaifaati bimusharikin lam yatakhalalha kalaamun tawiil. Wasifatu tilmaantiiyo sifadii, walistihnaau soo reebkii, yalxaqaani waxay haleelayaan ay ku dhacayaan almutacaaifaati waxyaalihii la ysugu cadfay bimusharikin xarfu cadaf keensaday inay wax wadaagaan, kuwaasoo lam yatakhalalhaa mutacaaifaadkaasoo aanu soo kala dhex gelin kalaamun tawiilun hadal dheer. Waa masale usuulkana lagaga hadlo oo wuxuu isticmaalay dad, wuxuu wax ku waqfay dad kala duwan, kadibna tilmaam buu xagga dambe ka sheegay. Waxaan ku waqfay caruurtayda iyo caruurtooda iyo walaalahay iyo waxay dhalaan intooda baahan buu yidhi. Deetana almuxtaajiina minhum buu xagga dambe ka intooda baahantani ma wixii oo dhan bay wada noqonaysaa? Ilan dad badan buu soo sheegay. Mise qoladan u dambeysay uun bay noqonaysaa? Waxaan u waqfay caruurtayda iyo caruurtooda iyo walaalahay intooda baahan, kuwooda baahan. Hadduu sidaa yidhaahdo wuxuu leeyahay wax alla wixii o dhanba waa loo wada celinaya. Marka carruurteyda kuwooda baahan iyo caruurtooda kuwooda baahan iyo walaalahay kuwooda baahan bay noqonaysaa. Kii aan baahnayni meeshaa ma soo gelayo. Kaasi waxa weeyaan waa sifadii. Istinaagiina waa saas oo kale. Hadduu yidhahdo waxaan u waqfay caruurtayda iyo caruurtooda iyo walaalahay kii faasiq noqda mooyaane ayuu yidhi. Waxbuu soo reebay kaasi. Kii faasiq noqda mooyaane markuu soo reebay, ama ila alfaasiqiina buu yidhi, kuwooda faasiqiintaa mooyaane waxo dhanba waa laga soo wada reebi. Caruurtiisa kuwa faasiqiintaa waa laga saari, awlaadul awlaadkana kuwa faasiqiintaa waa laga saari, muxuu ahaaye walaalihiisana kuwa faasiqiintaa waa laga saari. Waa inaan laakiin hadal soo dhex gelin buu yidhi. Hadal dheeri waa inaanu soo dhex gelinoo haddii hadal uu soo dhex galo waxa weeye xaaladdaa iyada ah kuwii u dambeeyey aan maarata faasilka lahayn ayuunbaa loo celin. Wuxuu yidhi maalan waxaan u waqfay Caruurtayda calaa ana man maata minhum waacqaba fanasiibuhu bayna awlaadihi lidakari milu xadi lunhayeyni wailaa fanasiibuhu liman fii darajatihi faida inqaraduu surifa ilaa ikhwati lmuxtaajiina. Soo arki mayse. Waxaan u waqfay buuhi caruurtayda iyadoo haddii uu midi dhinto intiisii loo weecinayo oo loo duwayo caruurtiisii, iyadoo lidakari milu xadil unsayeyni loola dhaqmayo. Waxaa kaloon ku waqfay walaalahay intooda baahan ma kuwooda baahan buui. Marka caruurtiisii lagu celin maayo. Hadal badan baa ka sokeyey, axkaam badan buu sheegay oo muxuu ahaaye iyagii haddii la waayo sida la yeelayo iyo waxaasu ka hadl. Haddana walaalihii buu sheegay, markaasuu yihi kuwooda baahan. Marka kuwan baahani maanta walaalaha ayuunbay u noqonaya. Wasifatu tilmaantiya walistinaau, istinaagii soo reebkii, yalxaqaani waxay haleelayaan almutacaaifaati bimushariki, wixii la isugu cadfay xarfu tashriik. Xarfu tashriik waa xuruufulcadfigii, waa waawga iyo uma iyo fa'da. Soomaaligana de iyo unbay malaha wada noqonaysa haddii aan maaragtay haddana nana waa la odhan karaa, ama iyaga dabadoodna haddii la yhahdana waa de iyadii baa markaa meesha taalla, iyadii baa markaa mar walba meesha imanaysa. Musharigaasoo lam yatakhalalhaa aanu soo dhexgelin, waxaan jeedaa mutacaatifaadkaasoo lam yatakhalalhaa aanu soo dhexgelin kalaamun tawiilun, hadal dheeri. Faslun almawquufu milku lilaahi tacaala, milkullaahi tacaala. Almawquufu waxaan la waqfay milkullaahi, waa ilaahay milkigiisiyo, ilaahay baa iskale. Oo yacni waxa weeye dee wax walba ilaahay baa leh. Waxaa loo jeedaa wuxuu ka barax tiran yahay can ikhtisaasi alaadami, sheegashadii aadamiga ee uu maaragtay waxa weeyaan lahaansho ku sheeganayay aadamigu ayuu ka maran yahay wey, oo cid la odhanayo hebel baale ma jirto. Waa waxa weeye wax ilaahay subxaanahu watacaala u barax tiranoo aan cid kale loo sheegayno, cidtaasaale aan la odhanayn. Markaa tirado wixii waan waqfay, markaad tirado waxaasaan u waqfay, adigana milkigaagii wuu ka baxay, cid kalena milkigiisii muu gelin, lahaanshihii ilaahay oo keliya ayuunbaa unbaa waxa weya ku harsan. Waa raqabadii shaygii waqfigaa raqabadiisii cayntiisii wey. Wa fawaa'iduhu manfacadiisii iyo waxtarkiisii iyo faa'iidadiisiina ka ujratin, waaba sida haddii uu dee wax la kiraynaya ahaa kiradii, wa hamaratin hadduu geed ahaa midhihii ka soo go'ayey, wa waladin hadduu neef xoolaa ahaa ama qof maarata addoonba ahaa wixii ay dhasho, wa mahrin haddii ay addoon ahayd oo maalan de waxa weeye meher uu u waajibo meherkii ka soo baxay, waxaasoo dhammi milkun lilmawquufi calayhi, waxa iska leh oy milki u yihiin cidda loo waqfay. Bustaan baad waqaftay ood masaakiinta u waqaftay, midhihiisa masaakiintaa leh. Bustaan baad waqaftood carruurtaadii u waqaftay, ama waxa weeyaan xaafad markaa masaakiina ayaad u waqaftay iyo wixii ay sii dhalaan maalan, midhihii iyagaa leh. Laakiin geedihii ilaahay baa iskale, cid markaa sheeganayso aniga alalihi ma jirayso. Wayakhtasu mawquuf calayhigii wuxuu khaas la yahay oo isagu uu manaaficsanayaa bijildi bahiimatin maatat, bahiimadii ama mayeedhaankii xoolihii dhintay, neefkii xoolaha ahaa ee waqfiga ahaa hadduu dhinto ou baktiyo, haraggiisa cidda manaaficsanaysa ee intay magdisato wax ku qabsanaysaa waa kii mawquuf caleyhiga ee loo waqfay, isagii unbaa manaaficsan. Markaa yakhtasu buu yidhi, de waxa weye markaa ma lahaanayo wey. De markuu weli baktigii uu yahayba aan la magdin, dee maalba maaha oo waaba nijaaso, wax la maaratay maal ma aha, waa sidii ayga oo kale, waa ikhtisaasun wax la manaaficsan, lakin wax lahaansho gala ma aha. Markii uu magdiyo lafteedana iyadana ma yeelanayo oo lama odhanayo waa milkigaagiya saa doonto ka yeele, waa waqfigii wax kamidee wuu manaaficsanayaa uun ee waxa weeye ma yeelanayo. Waa kanoo fain indabaqa, haddii uu markaa wuxuu yidhi magdismo oo isaguba uu magdiyo ama cid kaleba ay magdiso, Caada waqfan, waqfi uunbuu sidiisii u noqonaya, haddana wax la yeeshay noqon maayo. Walaa yumlaku lama hantiyo, lama yeesho qiimatu raqiiqin addoon qiimihii oo utlifa la maaragtay itlaafiyey oo la baabi'iyey. Raqiiqda addoon waa iska tusaala una, yani waqfigii haddii la baabi'iyo oo qof uu ku xadgudbo, dee qiimihiisii baa laga qaadaya. Qiimahaa laga qaaday yeelan maayo kii waxaan loo waqfiyey, oo lacagtii lagu wareejin maayo, lacagtii la siin maayo. Maxaa la samayn? Bal yashtari, waxa soo iibin alxaakimu, xaakimkaa soo iibin, bihaa qiimahaasuu ku soo iibin, milahu waqfigan oo kale. Dameer waqaf ahaa yuu gaari jiiray maalan oo nin dilay, waxaa laga qaadi ninkii jiiray lacagtii dameerka. Deetana mawquuf calayhigii baa lagu wareejin may, xaakimkaa dameerkii dameer lamida soo iibin, markaasaa uu haddana waqfi. Uma yaqifuhu uma bacdahu buu yidhi, bal yashtari alxaakimu bihaa, xaakimkaa ku soo iibin, milahu kii oo kale, uma bacdahu buu yidhi. Hadduu mid dhammaystiran gaari waayo, qayb buu soo iibin oo markaa shirkad buu noqon. Wayaqifuhu, markaasuu waqfini, makaanahu halkii la baabi'iyey booskiisii ayuu dejinaya, waqfi buu ka dhigay. Markaa dameerkii markii la dilay lacagtii waa la qaaday oo dowladdaa qaadaysa, kii dowladda hagaagsan tahay way. Deetana waxaa lagu soo iibinayaa dameerkii oo kale. Dameerkii o kale marka la soo iibiyo, sidaa waqfi kuma noqonaya buu ee wuu waqfinaya. Siduu waqfinayaa? Waqfi baan ka dhigay buu odhanaya kii bedelkiisa. Waa inuu sidaa idhahdo, waqfi baan ka dhigay markuu yidhaahdo ayuu waqf noqonaya. Wayaqifuhu makaanahu, waqfi buu ka dhigayaa kii markaa booskiisa ayuu markaa waqfi uga dhigaya. Waqfi kastoo markaa waxa weeye la baabi'iyena waa sidaasi oo magdhow ayaa ka waajibaya. Xataa haddii qofku uu waqfigii ku xadgudbuu muddo iska haysto, isagoon isagu dadkii loo waqfay ahayn, iyadana ujratulmithli baa ka waajibaya, kiro. Xataa waxay culamadu yidhaahdeen masaajidkii qayb ka mida qofku wax aan caado loo lahayn hadduu iskaga dhigto, ku buuxsado, waxa weyaan ay waqti u taallo, kiruu ka bixinayaayo kiradaana u dambaabay. Horta masaajidka inuu waxaa isticmaalo ma ahayn, bakhaar baa maaragtay raashin buu iskaga soo rasaystay, waxaan loogu talagelin masaajidkana maslaxad u ahayn, caadaduna aanay ahayn. Xaaladdaa iyadaa muddadii ay taallo waa inuu kira ka bixiyo, deg degna uga saaro, kiradaana masaajidka ayaa yeelanaya oo manaaficsanaya. Walaa yubaacu lama iibiyo mawquufu. Dabcan waxaa kaloo lamida dhul loo waqfay masaajid in laga dhigo baa waxaa dhacday mararka qaarkood inuu qofku madrasadii wax ka dhisto ama uu qayb iska gooysto oo isagu uu madrasadii yidhahdo masaajid bilaa madrasadii miyuu, oo deetana waxa weeyaan intaa ka goosto. Muddadii uu ku jiray ee halkaa uu wax ku qabsanayay oo dhan kiradeedii baa laga doonayay. Sida ugu dhaqsaha badanna waa in masaajidkii dhulkaa loogu soo celiyo. Markaa dhulkaa kiradiisii muddadaa waxa weeye ku waxaa kale ku qabanayay yaa laga doonay. Walaa yubaacu lama iibiyo mawquufun, wax waqfisan lama iibiyo, wax mawquufa lama iibiyo. Wa in khariba, haba kharaabe eh, oo masaajid baa maalan meel ka dhisnaa, tuuladiiba waa laga kala guuray, waa lagu kala tegey, lama degaan bay noqotay, masaajidkii sidiisii uu masaajid u yahay. Nin baa wuxuu doonayaa tuuladii oo dhan ba inuu beer ka dhigto, ma laga iibinayaayo meeshii masaajidkana ma loogu darayaayo, ma la odhanayaa waaya adigu beertaadaa ka dhigo, masaajidkiina inta la iibiyo meel kale oo dadku degan yihiin masaajidkiiba laga dhisayaa? Ma iibu yeesho. Waa in kharib, hadduu doono haba kharaabee, lama iibin karo. Marka waqfigii o dhan isagu isku qaaday. Laakiin shaykhaynku Raafici iyo Nawawi iyo in la kala saaray qabaan, saasaana muctamadaho. Wixii dhul iyo dhismaana waa gaar, waxyaalihii kalena waa gaar. Markaa dhulkiiyo dhismihii iyagu waa sidan, haba kharaabaane meeshiiba ha laga guuro, lama degaan ha noqotee, lama iibin karo, ilan mar un baa loo soo noqon karaa. Laakiin wixii kale, xoolihii Waqafka ahaa, faraskii ama dameerkii waqafka ahaa, haddii uu daalaba dayo uu bilaa macno noqdo, bilaa itaal noqdo, waxba aanu nafci aanu yeelanaynin, ama waxyaalihii masaajidka loo waqfay, gogashii iyo waxyaalihii lamidka ahaa ee waqafka ahaa, iyaguna haddii aanay waxtar masaajidkii ulahayn ee ay iska markaa waxa weeyaan ay sidaa ku baaba'ayaan oo khasaare un ay tahay, waa la iibin karaa bay yihahdeen iyagu. Shaykheynku waa la iibin karaa bay yihahdeen kuwaxaa kale ee aan dhul iyo dhisma ahayn. Dabcan markaynu sidaa leenahay, masaajidku waxyaalaha uu leeyahay waa laba qaybood. Wax waa wax loo waqfay, waxna waa wax la siiyey. Masaajidka wixii la siiyey de isagaa laho waqfi ma aha, waa wax uu leeyahay. Deetana isaga masaalixdiisunbaa loo eegaya. Hadday noqoto in la iibiyo waa la iibinayaa, hadday noqoto in la kireeyo waa la kiraynayaa, hadday noqoto in loo daayana waa loo daynayaa, hadday noqoto in waqafba laga dhigo oo masaajidkii lagu daro waa lagu daraya. Waa wixii isaga la siiyey. Dhul baa masaajidka la siiyey, de dhulkaas waqaf maaha ee masaajidkaa iskale, waa dhul adiga lagu siiyey oo kale. Sidaad adigu wax u yeelato ayuu masaajidkuna wax u yeeshaa. Adiga haddii dhul lagu siiyo waqaf dee noqon maayo, siintaa ku noqon maayo. Kii masaajidka la siiyeyna waa saas oo kale, waqaf maahe, waa hanti masaajidku leeyahay. Isaga markaa sida kolba u maslaxadda ah ayaa lagu dhaqmaya. Goormuu waqaf noqonaya? Markii la yidhaahdo dhulkan masaajidkaan u waqfay haddaad tidhaahdo, markaa waxay noqonaysaa dhulkii waqaf buu noqonayaa, masaajidkuna mawquuf calayhi buu noqonaya, mawquuf calayhi buu noqonaya. Lakin haddaad tidhaahdo dhulkan masaajidkaan siiyey haddaad tidhaahdo, ama gogoshan masaajidkaan u soo iibiyey, waxyaalaha masaajidka loo soo iibinayo waa hanti uu leeyahay ee waqaf maaha. Haddii qofkii naadirka ahaa masaajidka mas-uulka ah aanu odhanin waan u waqfay, haddaanu odhanin, hanti uu masaajidku leeyahay buu noqonayaayo, iyada waa la iibinaya haddii loo arko inay u faa'iido badan tahay masaajidkii in la iibiyo. Had iyo jeer qofka masaajidka wax siinaya saasaa wanaagsan, si maslaxaddii kulma masaajidka loogu dhowro. Dhul siinaysa masaajidka ama aad guri u dhisayso, waxa weeye inaanad waan waqfe masaajidka ku waqfay aanad odhane, masaajidkaan siiyey, deetana kiiba qofkii markaa masaajidka mas-uulka ahna uu guddoomo ayay noqonaysa. Faslun. In sharada hadduu shardiyo waaqifun kii wax waqfay annadara mas-uuliyadda hadduu cid u shardiyo, utubica, dee shardigiisi baa la raacaya. Nadarku waa mas-uuliyaddii masaajidka, masaajidkii mas-uul laga noqdo iyo muxuu ahaye waqafkii kalaba, awqaaftii oo dhanba qofkii markaa loo magacaabay. Goormaa la magacaabaya? Waa markii waqfigu u dhacayay. Dhulkan waxaan u waqfay masjid, waxaanan mas-uul uga dhigay hebel, sidaa hadduu yidhaahdo, utubica, shardigii baa la raacaya. Deetana dhulkii waqaf buu noqonayaa, masaajid buu noqonayaa, mas-uuliyaddiina ninkaa uu magacaabay ayaa ay raacaysa. Ama wuxuu yidhi dhulkan waqaf baan ka dhigay, masaajid baan ka dhigay, mas-uuliyaddana anigaa isu yeelay, mas-uuliyaddiisana anigaa qaaday. Markaa naadirkii isaguu noqonaya. Waa markuu shardigaa raaciyo waqfiga. Wa ilaa haddaanu markuu wax waqfinayay waxba raacin, waa waqafun buu yidhi, waa masaajid baan ka dhigay, waxa weye madrasad ahaan baan u waqfay, sidaasuun buu yidhi, falilqaadi, mas-uuliyaddu toos waxay ugu wareegaysaa qaadiga. Wax allo wuxuu isagu ku leeyahay meeshaa ma jirto. Kii waqfay iyo kuwii ay dhaleen, kuwii uu dhalay iyo waxa weye reerkoodii, mid ka soo ag wareegi karo mas-uuliyadda masaajidka ama waxa weye waqafkaa sheegan karaa ma jiro. Dowladda toos ay ugu wareegeysa. Markaa iminka dee laakiin waxaan ay dadku ku dhaqmaan, waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor awowgayaa dhulkan bixiyey, dabeetana annagunbaa ka laalaadayno oo waa sharci darra weeyaan. Haddii aanu odhanin nadarkiisa anigaa leh, dabadayna caruurtayda kolba kooda ugu wanaagsan iyo wixii ay sii dhalaan kolba ka ugu wanaagsan ama ka kolba noocaasa mas-uuliyadda leh, haddaanu odhanin oonu raacinin waqafkii, dee waxa weeyaan horta adiga yaa naadir kaa dhigay, mas-uuliyadda yaa ku siiyey? Waxaan lahaanshihiisu Ilaahay buu u wareego, cidlihi ma jirto. Markii markaa ninkii lahaa uu wareejinayey, ereygii uu ku dhawaaqay ee de waxa weeyaan ayuunbaa ictibaar leh, wixii ka dambeeyey wax ka soo qaad malaha. In sharada hadduu shardiyo waaqifun kii waqfiga bixiyey annadara mas-uuliyaddii waqfiga hadduu cid u shardiyo, utubica, shardigiisaasaa la raacaya. Wa ilaa haddii aanu u shardiyinna falilqaadi, qaadiga ayaa marka waxa weeyaan nadarkii iyo mas-uuliyaddii ay raacaysaa, isagaa yeelanaya. Deetana Waxa meeshaasi de ciddiisa kolba usoo magacaabo ayuunbaa mas-uul ka noqonaysa. Wa shartu naadiri, qofkan haddaba waqfiga ka mas-uulka ah shardigiisu waxa weeye cadaalatu, cadaalad, inuu qofkani waxa weeyaan qof qumanoo dee toosan uu yahay. Wa kifaayatun, iyo ku filaasho, inuu yahay qof ka adag mas-uuliyaddii u baahnaa. Labadaas ayaa loo shardeeyay, inuu qof toosan yahay oon faasiq ahayn, nin shaqadan ka soo bixi kariya hawlahana inuu yahay. Labadaas ayuu naadir ku noqonaya. Wa wadiifatuhu, shaqadiisuna cimaaratun wa ijaaratun wa xifdu aslin wa ghallatin wa jamcuhaa wa qismatuha. Intaasina waa shaqadiisa. Wa wadiifatuhu, shaqaduu qabanaya, cimaaratu, waa inuu dhismaha ka warqabo oo uu dayactiro dhismaha. Cimaaradu waa dayactirkii dhismaha waqafka. Wa ijaaratu, kirayntii, haddii waqfigu mid la kiraynaya uu ahaa, dee waxa weeyaan ciddii kiraynaysay waa naadirka. Wa xifdu aslin, sidoo kale haddii markaa de wuxuu maalan geed oo kale ahaa ama bustaan uu ahaa, xifdu aslin, inuu asalkii geedihii ilaaliyo. Wa ghallatin, sidoo kale wixii soo go'ay iyo dalagii wixii ka soo markaa waxa weeyaan, khalladu waa wixii dee midho iyo wax faa'iido ka soo gashe, ama ujradii xataa khallay noqonaysaa. Markii wixii la kireeyo, ujradii ama kiradii laga qaadayna khallay noqonaysaa. Wixii ka soo xarooday midho iyo kiraba inuu iyagana ilaaliyo. Wa jamcuhaa, uu ururiyo. Wa qismatuhaa, uu qaybiyo oo dadkii markaa lahaa uu u qaybiyo. Intaasiba shaqadiisa wey. Fain fuwida lahu, haddii loo dhiibo, loo xil saaro, bacduhaa, waxyaalaha aynu sheegnay ee shaqadiisa ah qayb kamida uun haddii loo xil saaray, oo markii lalahaa waxaan waan waqfay, mas-uuliyaddiisana hebel baan u yeelay lalahaa, haddii shaqadiisa in gaara uun laga dhigay oo aan la ysugu wada darin ama aan la itlaaqin, lam yatacaddahu, intaa loo magacaabay dhaafi maayo, intaasunbuu ku gaabsanayaa, inta kalena qaadiga ayay u taallaa. Waliwaaqifin naadirin caslu man wallaahu wa nasbu gayrihi. Waliwaaqifin, waaqifkii waxaa u furan, waaqifkii naadirin, naadirkana isagu ahaa ee markii uu waqfayey mas-uuliyadda isagu isa saaray, waxaa u bannaan caslu man wallaahu, ciddii markaa kadib uu magacaabo inuu casilo, ilan mas-uuliyaddii isagaa le. Mar hadduu yidhi waan waqfay, nadarkiisa iyo mas-uuliyaddiisana anigaa qaaday markuu yidhi, de isagaa naadir noqday. Markaa ciddii kale uu magacaabaa cid uu dirsaday unbay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed wuu casili karaa. Wa nasbu hayrihi, oo cid kale uu magacaabo ayaa u bannaan. Inuu intuu kii casilo inuu qof kale magacaabo ayaa u bannaanoo isaga ayuunbuu wakiil ka yahay baa la leeyahy markaa. Laakiin waxay culamada qaarkood yidhaahdeen dadkaa mas-uuliyadda haya wax loo magdhiibay lama casili karo haddii aanay fisqi la imanin. Fisqi haddaanay la imanin lama casili karo, yani ma banaano, ma banaano. Haddii qofkii wixii ka soo baxayo xilkas uu yahay, mas-uuliyaddiina uu ka soo bixi karayo, dee maslaxaddaa markii horeba loogu magacaabay la bedeli maayo. Oo yani maalan kan imika waa waaqifkii un buu yidhi, laakiin haddii maalan qaadigii uu qof usoo magacaabo waqafkii, qof buu usoo magacaabo, kadibna qofkii arrintii wuu ku filan yaho, wuu ka adag yahay, inuu bedelaa uma banaana ba. Maxaa yeelay wuxuu u bedelaa meeshan ma yaal. Marka hore wuxuu u magacaabay maslaxad bay ahayd, maslaxaddiina waa sideedii. Ninkii waxa weeyaan sidii buu ugu habboon yahay shaqadii, inuu markaa casilaa mid markaa u furan ma noqonayso ayay culamadu yidhahen. Kitaabulhiba waxaynu intaa uga sii gudbaynaa, kitaabkii hibada. Hiba waa masdar laga keenay min wahaba yahabu. Wahaba wuu bixi, wuu siiyey, yahabuna wuu siinaya, hibatan markaa waa siin wey. Hiya hibadu waxa weeyaan buu yihi tamliikun, hantisiin, tamliiku tatawucin, waa in qofkii la hantisiiyo, hanti ahaan waxa weeye loo siiyo, isagu lahaanshihiisii shaygii lagu wareejiyo qaab tatawuc ah.
Oo yani waxa weeyaan sadaqaysi ah. Yani tatawuc aduu sadaqo keliya maahe, tatawuc yani waxa weeye iyadoon qofkan aanay ku waajibin wey, iyadoo aanay ku waajibin. Maarata sadaqadii waa ka yar gaaro, wuu inoo sheegi doonaa. Fii xayaatin, nolosha dhexdeeda, qofkii isagoo nool inuu wax bixiyo aan ku waajibin ayaa waxaa la yidhaahdaa hibo. Deetana saddex qaybood bay u kala baxaysaaye. Fa in mallaka, hadduu qof wax siiyo lixtiyaajin, baahi qofkaa ku sugan daraaddeed, aw lihawaabi aakhiratin, ama isaga oo raadsanaya aakhiro abaalmarinteeda, fa sadaqatu, sadaqo weeye waxaas. Aw naqalahu, ama uu soo raro, soo qaado, lilmuttahibi, qofkii qaadanayay ee maarata waxa weeye aqbalayey uu u soo qaado, ikraaman, isagoo ku karaamaynaya, ku ikraamaya, fahadiyatun, hadiyo weeye. Labadaaba haddii laga waayana fahibatun mutlaqatu, waa hibo oon mutlaqo oon sadaqiyo iyo hadiya toon ahay. Meeshan saddex lafdi baa la doonaya in lagu kala baro: hibo iyo hadiyad iyo sadaqo. Saddexduba waa tamliiku tatawucin fii xayaati, waa qofkii oo wax aan ku waajibin bixinaya noloshii. Isagoo nool ayuu wuxuu bixinaya wax aan ku waajibin. Nolosha waxaa lagu saarayaa wasiyadii, dardaarankii. Iyada waxaad bixinaysaa markaad geeriyooto, wasiyaa la yidhahdaa taasi. Laakiin adigoo nool waxa aad bixinayso ee aan kugu waajibin ayaa waxaa la yidhaahdaa hibaa la yidhaahdaa. Deetana saddex qaybood bay noqonaysaa. Waxaa laga eegayaa danta aad leedahay. Maxay tahay danta aad leedahay? Haddii danta aad leedahay ay tahay qofkanaa baahana waxtar, waa sadaqo. Haddaanay sidaa ahayna, laakiin ay tahay Ilaahay agtiisa aad abaalmarin kaga heshid, qofkanaa baahanba maaha, laakiin waxaad doonaysaa inaad Ilaahay agtiisa wax kaga heshid oo Ilaahay uu kaa abaalmariyo, iyaduna waa sadaqo. Walidaalik de sadaqadii xataa haddii nin haniya lagu sadaqadaysto way asaxaysaa, oo haddii hanigii wax loo siiyo iyadoo ajar lagu doonayo, ajarka aakhiro lagu doonayo, hawaabka lagu doonayo aakhiro, sadaqad bay noqonaysaa. De waa un maarata kala fadli badnaanaysaa, laakiin sadaqad way iska noqonaysaayo. Tasixu sadaqatu lilghaniy, sadaqadii tatawuca ahayd hanigii way u asaxaysaa baa laleeyahy. Marka labadaa qodob hadduu qofku mid ahaan milicsanayo, ama baahi qofkan ku sugan, ama uu sawaab aakhiro uun ujeeddadiisu ay tahay, labadaaba waxay noqonaysaa sadaqo. Haddii ikraam qofkan uu karaameynaya ay tahay, ikraam ay tahay, wixiina uu soo qaado oo naqli uu jiro, meel buu ka soo qaado meel kale ugu keenay, waa hadiyad. Marka waa maxay? Qofkaad si ag fadhideenu waxaad u dhiibtaa hadiyad maabaa laleeyahy. Ikraam baha kaa noqotay kol haddaad is ag fadhideen waxaad u dhiibtay, umaad hadiyeyna, waad u hibaystaad, hibaa la yidhaha taasi. Waa hibo uune, hadiyad ma. Hadiyadu waa wixii meel laga keeno, gurigaaga ka keen ama meel kale ka keen, wixii aad qof u soo qaado. Weliba qaarkood waxay kusii daraan rasuul waa in la helo, qof aad u soo dhiibto, laakiin khasab maa baa taas. Ama adigu soo qaad ama cid kale u soo dhiibo, wixii aad markaa meel ka soo qaadeed qof u soo qaado hadiyad baa la yidhaahda. Wixii aad wax wey idinkoo wada jooga uun siisana, haddii aanay sadaqa noqon oo labadaa shardi hore mid aan la helin, waxay noqonaysaa hibo mutlaqa ah oo aan hadiyad iyo sadaqa toona ahayn. Marka hibadu laba macno leedahay. Macno waa macno guudo, waxaano dhami waa wada hibo. Macno gaarihina wuu jiraayo, tii aan sadaqad iyo hadiyad ahaynna si gaaraa waa hibo loo odhanaya, iyadoo saddexduba marka hore wada hibo yihiin. Wa arkaanuhaa buu yidhi. Haddaba waxaa jira markaa ikraaman buu inoogu daray, aw naqalahu lilmuttahibi ikraaman, uu u soo naqliyo kii markaa muttahibka ahaa ee la siinayey qaadanayey ikraaman buu yidhi. Maxaa ikraaman taa laga yidhi? Miyaa la yidhahdo wixii la soo qaado ee si loo siiyo loo soo qaadaaba waa hadiyad? Waxaa lagu saarayaa baa la yidhahna rishwadii. Nooc saddexaad baa jira, laaluushka. Laaluushka laftiisa waa la soo qaadaa dee, qofkiina waa loo keena, lakin miyaa lagu karaamaynaya? Laguma karaamaynayo, sharkiisaa la yskaga furfurayaa, ama dee waxa weye xaqdarre ayuunbaa laga doonayaa inuu kuu gooyo. Markaa laaluushka ikraamanta ayaa saaraysa. Wa arkaanuhaa, arkaan bay leedahay hibaduye, siiqatun wa caaqidun wa mawhuubun. Saddex weeyaanoo siiqadii, ereygii, iyo caaqidkii, qofkii caqdiga dee guntee labadii qof weeyaan, labadii qof caaqid bay soo gelayaan, Wa mawhuubun iyo wixii la bixinayey. Wa shurida fiihaa saddexdaba waxaa loo shardiyaa maa fi lbayci. Saddexduba dee arkaan bay bayca ka ahaayeen, wixii baycaba loo soo shardiyi jiray ayuunbaa loo shardiyaa. Intan ka soo reeb, shan masale ka soo reeb. Laakiin tasixu waxaa asaxaysa hibatu naxwi xabatay burin, laba xabadood oo qamadiya ama laba haloo beriisa. Dee waynaga ilahayn iib ma gasho oo iib laguma sheegi karo, wax la isdhaafsaday meeshaa ma yaallo. Laakiin hibadu maadaama aanay wax isdhaafsi ahayn, laba haloo beriisa qofkii la siiyey waa hibo waa la odhanayaaba. Waaya, taasi waa masalada koowaad ee lasoo reebay oo wixii aan mutaqawim ahayn hibo wuu geli karaa baa lii, laa mawsuufin. Waaya, sidoo kale tasixu hibatu naxwi xabatay burin laa mawsuufi, ay laa tasixu hibatu mawsuufi. Waa masale labaadoo lasoo reebayo, wax la sifeeyey uunoo fi dima ah, wax dimada ku jiroo la sifeeyey, laa mawsuufin fi dimati weeyaan, isagana hibadiisu ma asaxdo. Oo waxaan ku siiyey gaari noocaasoo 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 noocaas oo dimadayda ku jira, isna waa yahay buu yidhi, waan aqbalay, iyaduna macno male. Baynamaa hadday iib ahaan lahayd ay asixi lahayd, hadday iib ahaan lahayd way asixi lahayd. Marka waa laga soo reebaya, waynaga iibkii kalama dhigna hibadii, waa laga soo reebayaa tanna oo iyaduna bayca way ku bannaan tahay, laakiin hibada kuma bannaano, macno ma laha waxaas ilaa aad gaadhigii keento oo tiraa qofka gaadhigan aan ku siiyey, wax dimada ku jira siintiisu macno male. Saddex, ta saddexaadna waa isaga xagga dambe inoogu iman doonta. Wa fi lwaahibi ahliyatu tabaruc, waa tii saddexaad wey. Wa fi lwaahibi ahliyatu tabarucin ka soo reeb iyadana, iyada lafteeda waa mustafni. Qofkii wax hibaynayey waa inuu qof wax sadaqaysan kara yahay, laakiin kii wax iibinayey maynaan lahayn waa inuu wax sadaqaysan karo, inuu qof tasaruf loo ogol yahay unbaa shardi ahay. Oo maalan xoolaha agoonka ninkii gacanta ku hayay dee wuu iibin karay haddii maslaxadu ay keensanayso, laakiin waxba ma hibeyn karo. Maxaa yeelay dee ma sadaqaysan karo oo xoolahan agoonta dee tabaruc lama gelin karo. Marka ahliyatu tabarucii iyaa ka maqan waahibka, muxuu ahaay markuu yahay weliyulyatiimkii markuu yahay. Haddaba ahliyatu tabaruc ayaa halkan waahibkii loo shardiyayaa, laakiin baycii baa'ica looma shardiyaynin ahliyatu tabaruce, mutlaqu tasaruf unbaa la shardiyay. Wahibatu dayni lilmadiini ibraau, waxaa kaloo kaga duwan tahay baycii wahibatu dayni lilmadiini ibraau buu yidhi. Dayntii in la siiyo qofkii daynta lagu lahaa waa ka saamixid. Inaad tidhahdo kun baan kugu lahaa soo maa, waan ku siiyey, saamaxaad bay noqonaysaa. Laakiin haddaad erey haddaad odhan lahayd waan kaa iibiyo xasan kaaga iibi, de iib caadiyay noqonaysay, iib caadiya ayay noqonaysa. Markaad qofka dayntii aad ku lahayd wax kaga iibsato, iyadu waxay noqonaysaa iib. Laakiin markaad tidhahdo waan kuu hibeeyey, saamixid bay noqonaysaa iyo dhaafida qofkii dayntii ka dhaaftay. Waligayrihi saxiixatu wahibatu dayni ligayri lmadiini, dayntii oo la siiyo ciddii lagu lahaa maahee cid kale way asaxaysaa buui. Oo hadaad qof ku tidhaahdo hebel baan $100 ku leeyahay ka qaado waan ku siiyey, uu waa yahay yidhaahdo, hibadaasi way guntantay, way guntantay. Milkigii wuxuu xasilayaa markuu lacagtii ka qaato, laakiin caqdigii wuu guntamay. Markaa masaladani minhaajkii buu ku khilaafay, manhajku minhaajkii uu ku khilaafay. Baycatii lamidka ahaydna saasoo kale un bay ahayd. Oo minhaajku halkan wuxuu yihi ma asaxayso sida asaxaa buu yidhi. Haddaad tidhaahdo waan ku siiyey boqolkii aan hebel ku lahaa ee ka qaado, uu waa yahay ku yidhaahdo, waxba may asixin buu ley minhaajku. Hadduu ka qaatana xoolahaagii unbuu ka qaadayoo uu ku hayo, laakiin waxa weeye inuu naftiisa markaa u qaaday waa markaa qabdi nooc markaa faasida buu noqonayaa oo madmuun calayhi, damaankeeda waa lagu leeyahay haddii uu markaa waxa weeyaan ay ku baaba'do. Laakiin ma yeelanaya buu leeyahay minhaajku. Manhajku laakiin wuxuu yidhi mayane wuu yeelanayaa. Qolyahan dambe markaa taa minhaajka iyay rajaxaano baycii iyo way kala bayca laftiisana wuu ku soo khilaafay, waynu soo marnay bayca. Markaa sidan manhajku inagu soo martay baa muctamada oo qolyahan dambe ay taageeraan halkan, laakiin minhaajkii ayay taageeraan oo yidhahdeen minhaajka iyaa ka xoog badan oo markaa dayntii qof aan markaa waxba kugu laha inaad siiso ma asaxaysa bay markaa leeyihin. Markaa imika waxyaalihii dee la isugu dirayay mobilka Waa dayn cid kale lagu leeyahay. Manhajka haddaynu raacno way asaxaysaa. Manhajka haddaynu raacno way asaxaysaa. Oo qofkii waad siisay waxa wuu markaa u doonan karaa uu ka soo qaadan karaa. Laakiin haddii minhaajka la raaco waxba kama jiraan qofkaasi ilaad adigu intood uga soo qaado aada siiso. Hibadii ma yeelanayaba markaa minhaajku ayaa minhaajka ka soo baxaysa. Watasixu bicumra wa ruqba. Watasixu way ku asaxdaa hibadu bicumraa cimrisi, yani cimrigiisa qofka in la siiyo shaygii, wa ruqbaa iyo siin markaa dhowridi la socoto oo la isdhowrayo. Waynu arki doonaa labadabe. Ka acmartuka waa kan tusaalihii cumradu, acmartuka haadaa, kan baan ku siiyey intaad nooshahay, oo macnaheedu yahay haddaad dhimato wuu soo noqonaya. Wain zaada, hadduu doono haba ku dara buu yidhi, fa idaa mitta, markaad dhimato, caada lii, wuu ii soo noqonaya. Xataa hadduu doono sidaa ha raaciye, way asaxaysaa hibadani. Deetana ma soo noqonaya? Soo noqon maayo. Kole hadday hibadii asaxday soo noqon maayo, waa laqwi uun hadalkaasi. Ruqbadiina tusaalaheedu waa maxay? Wa arqabtukahu, waan ku siiyey qaab markaa ruqbaa, inagoo isdhowrayna, inagoo isdhowrayna weeyaano keenii hor dhinta yaa laga qaadanaya wey. Aw jacaltuhu laka ruqbaa, waxaan kuugu yeeloon kuu siiyey ruqbo iyo isdhowrid aynu isdhowrayno, haddaad hor dhimatana aan kaa qaadanayo, haddaan hor dhintana uu kuu harayo. Labadaasiba iyaduna dee baycii ta'qiid kuma asixi jirin in muddo loo yeelo, hibaduna kuma asaxday in muddo loo yeelo, laakiin waa la soo reebayaa. Cumrada iyo ruqbada xadiis baa ku soo arooray: man acmara cumra aw arqaba laa tucmiru walaa turqibu faman arqaba shayan aw acmarahu fahuwa liwarasatihi. Waa laynoo diiday inaynu qaabkaa wax u bixino, cumro iyo ruqbo waxbaa ku bixinina, haddaa wax ku bixisaan sidaasay ku socotay baa layihi, dadkii dhexlayay unbaa isaga kasii qaadanaya, kugu soo noqon mayso. Marka cumradii iyo ruqbadii way asaxayaan, laakiin wixii markaa shardigii ku xidhnaay ahaa way soo noqonaysaa, waxba kama jiraan, waxba soo noqonayaan. Haddii markaa la yidhahdo shaygan waan ku siiyey, sanad baan ku siiyey, ma asaxayso. Oo ta'qiid in muddo loo sameeyo hibadii lama ogola, in muddo loo sameeyo lama ogola, lakiin ruqbada iyo cumrada ayuunbaa laga soo reebayaa. Hada wsala allah waslam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.